Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kulan waxa uu la yeeshay golaha guurtida Somaliland. Boqore Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi dhammaystiraya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta la kulmay guddiga arrimaha bulshada golaha guurtida Somaliland. Kulankan ayaa waxa ay sheegeen guddigu in ay kaga warsadeen howlihii shaqo ee intii sanadkani socday ay wasaaraddu ku tallaabsatay. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha guurtida Somaliland, Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed Ilkacase, oo halkaasi uga mahad celiyey wasiirka soo ajiibitaanka uu soo ajiibay, sidoo kalena sheegay in uu wasaaradda meel fiican gaadhsiiyey wasiirku.
Anagoo guddiga arrimaha bulshada waxaan halkan kulan kula yeelashay xog suuraysiya wasiirka wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayay wasiirku. Runtii warbixin qoto dheer ayuuna siiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Dalkuna xaalad emergency ku jiraayo, kolley dadaaladeedi iyo hawsheediina wasiirka iyo way wadaan tiimkiisu. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii uu joogay shaqada badan ee uu wasaaradda ka qabtay iyo kor u kaca ay kor u kacday adeegyadii caafimaadku. Runtii caqabado way jiraan, caqabadahana insha Allah billahi karim waxaan isla qaadanay sida ugu dhaqsaa badan in wax looga wada qabto. Ka guurti ahaanna waxaan u ballan qaadnay wixii roolka iyaga ah inaanu gacan ka
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo sheegay in ay isla qaateen iskuna afkarteen su'aalihii ay guddigu weydiiyeen, kana warramay waxa uu kulankani ku saabsanaa.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida, kulankuna wuxuu ku saabsanaa, maadaama sanadkii dhammaanayo, in guddidu ogaato waxqabadkii wasaaradda ee sanadkan dhammaanaya. Si wanaagsan oo wacanna waanu ugu gudbinay, wixii ay su-aal ka qabeenna jawaabahooda waanu siinay. Aad baanan ugu mahadcelinayaa guddida oo runtii noo ballan qaaday in ay wasaarad ahaan nala shaqaynayaan hadda oo abaara jiraan iyo mustaqbalka.
Waa Boqore Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.